Waxaad arkaysaa muslimiinta balaayiin maanta ah, adduunka waxa ku nool rubac ka mida laleeyahay waa muslimiintu, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dhacayaa oo gaala waxaa weeye ay, maxaa la yidhaahdaa, ay hawaysanaysaa. Taa macnaheed waxaa weeye waa in meelna la ku soo ogaaday waxbana aanaan ahayn, inaanaan waxba ahayn, wax aan nahay inaysan jirin. Laakiin saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa, qofkii saxaabi oo qofkii gaal ah oo Nebi Maxamed wax ka sheega, asagoon idan iyo isti'daan midna weydiin ayuu waxaa weeye caloosha ka soo ridahayey, beraynahaya, laguna kala tegahayo. Bal fi sunan waad ogtihiin, nin baa islaantiisii dilay, xaaskiisii oo gaal ah ayaa nebiga intay wax ka sheegtay isagoo indhala oy laba wiil u dhashay ayay nebiga intay wax ka sheegtay na maxaad ku hadlaysaa? Markay seexatay intuu toorihiisiis ag dhigay ayuu beerka kaga habsaday wey. Waagu markuu baryo la qayliyo xal islaam baa la dilay buu nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ciidankiisa magaalada ku dira, islaantaas iyo ciddii dishay warkeedii baan rabaa buu yidhi. Ninkiibaa istaagay indhoolka ah oo saxaabiga ahaa, markaasuu farta taagay, Nebi Maxamedow, intuu dadka soo dhex jiiray, islaanta xaaskaygii bay ahayd, laba wiil bay ii dhashay, anaana dilay, adayna wax kaa sheegtay oy ku cayday wey. Nebigu markaasuu yidhi ogaada dhiiggeedu waa hadar wey, waa lagu kala tegay wey. Idan ma jiro Nebi Maxamed, Nebi Maxamedow ma dilaa ma jirto, sida wadaadada meelahan farfadhiya ay meelaha la warwareegayaan wey. Hada jahala sheekh wey. Wayna alidni sheekh, wayna alidni, wayna alamiir? Qola kuwaalati moogta waa in amiir la helo. Halkan balaxa oo qolyo jooga jamcadii yaa masaajida qaar waxay ka dhaheen ninkii nebiga u hiliyey calayhi salaatu wasalaam oo gaalkii dilay, macallinkaayo wax sheegsheegahayey, ninkii dilo muslimka wiilkii dhallinyarada ahaa, waxay dhaheen fitnuu sameeyey, hawl aan loo dirin yaa amray inuu dila gaalka, waa in amiir la helo. Waxaan leenahay amiirkii waa la diray, Erdogan baa diray. Hada huwa alamiir. Fahma Soomaali saa u fahma. Amiir haddaad weydiisaan, Erdogan baa wuxuu cilaamiyey in la iska dhiciyo oo wuxuu cilaamiyey in maxaa la nebiga la difaaco. Haddaad amiir rabtaan marka beeca la galo Erdogan way joojiye warka way, alamiir mawjuud, warka joojiye. Ayib, marka nebiga waa loo Nebi Maxamed baa diray oo ogolaaday, Nebi Maxamed baa diray oo ogolaaday. Idankii Nebi Maxamed siduu u diray goormaa la joojiye? Waaba diranahay warkaa. Marka waxaa leeyahay meelaha lala farfadhiyo qusacbalaadka carruurta maskaxda looga ciyaarayo, dadka noocaasa waxaan ka codsanaynaa inay ama iska aamusaan, haddii kale ay wax bartaan oo jahligooda iyo ceebtooda iyo aqoon darradooda maalin walba dadka yaysan u soo bandhigi wey. Maalin walba inaad ceebtaada iyo cawraadkaaga dadka aad tusto, hada khata sheekh. Ceebtaada dadka ha tusi iyo jahligaaga iyo aqoon darradaada. Waxaa la rabaa dadka cilmigaaga iyo aqoontaada inaad soo bandhigtaa la rabaa, laakiin jahliga iyo aqoon darrada iyo liidnaantaada inaad soo bandhigto ma aha hawsha iyadaa wey. Tayib, hawsha iyadaa iskale. Bal waxay gaareen inay dhahaan wadaadda Soomaaliya hadda maalmihii dhowey waxay dhaheen in loo mudaharaada Nebi Maxamed difaaciisa laa yajuus. Oo maxaa dhacay? Waxay dhaheen fitna iyo mushkile iyo qaribaad baa ka dhalanaysa. Weligaa waxaas artaadu islaam noocaas, iimaan noocaas artaadu, qofka noocaasa iimaankiisa islaamkiisa oo ummad hortaagan oo weliba khudbo u aqrinaya, may inta lugta qabtaan ka soo ridaan oo maxay le madaxa ku dhuftaan? Maxay ta waxaas? Muxuu yahay waxaas? Waxaas ma khatiib baa? Bi'sa khatiib hada sheekh. War annagoo masaajidda ka buuxna in la yidhahda Nebi Maxamed lama difaaci karo oo maxaa le looma mudaharaadi karo oo maxaa la yidhahdaa ninkii nebiga wax ka sheega lama taaban karo in la yidhahdo, annaguna aan madaxa laalaadino, ma saasaa iimaanka iyo islaamnimadu? Ma iimaanka annaga islaam tawxiidka anagu ma heerkaasu gaara? Waxay u badan tahay inaan iska badayn doono kutubta iyo duruusta iyo hadalka wax oo dhan ba inaan faraha ka qaadi doono. Halkaasay nagu ciriiraysaa hadda hawshu. Waa ilaa annagoo fadhina mambarka intuu soo fuula nin yidhaahdo maxaa la yidhaha Nebi Maxamed looma mudaharaadi karo oo gaalo wax lagama sheegi karo oo Faransiiska ju lagama oran karo oo waa fidno inuu yidhaahdo, hawshaas waxay tusaysaa oo nala taabtay inaan iimaan iyo islaan iyo dux inaysan nugu jirin bayna tusaysaa. Annaguna aan iska fadhino halkaa aan madaxa laalaadinayno. Alaysa minkum rajulu rashiid? War kuwa noocaasa intaad lugta qabataan soo jiida, masaajidkana ka saara. Anaa fadwoonahaya, anaana mas-uuliyaddeeda qaadahayo. Kuwa noocaasa kala tuura. Dhallinyarada waa in iimaan iyo islaamnimo laynka helo, odayaasha waa in laga helo. Dadka noocaasa sheekh ayaan loo dulqaadanay. Dadka noocaasa masaajidda dadka guddiga ka ah oo haya oo mas-uulka ka ana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la xisaabtamaya, muslimiinta waa la xisaabtamaya. Waxa wax jira maasha wax la aqbali karana ma aha. Wiilkii yarkaa nabiga difaacay wuxuu sameeyey, Faransoo dhan waa baqda kurtigii, intaa oo macallin iyo qof baa shaqo ku waayey. Soo ma ogid? Saa ma ogtiin? Biljimka mid macallina wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wax sheeg sheego. Iskuulkii intuu booliiska wacay baa waxaa la yidhi imaada, nin baa Nebi Maxamed wax raba inuu ka sheego, khatar baan ku jirnaa. Asagana shaqadii baa laga tiray. Waxaa weeye iskuulkii maamulkiina waxaa la waad mahadsantihiin, ninkan waddankuba khatar gelinaya, maxaa Nebi Maxamed ku geeyey baa la muxuu Nebi Maxamed baa la ag maraa?
Maraa hawshaan ugu geli. Faransoo naga tiro badan oo dhowr boqol oo milyan aha waxa wale khatar ku jirta, annagoo Biljimo, maxaa la yidhaahdaa, inta geda joogta ay ka badan tahay, hawshaa ma geli karnaa leeyahy. Mar dambana waxaas afkiina laga maqlayo, wax hadli kara ma jiro, waa la cabsada. Hada huwa alxaq sheekhu, hada huwa alxaq. Tayib.